Wadahadallo u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa u bilowday wadahadallo ay dhexdhexaadinayso dowladda Kenya, sida ay ogaatay RNN Somali TV. Xogo hoose ay heshay RNN Somali TV ayaa sheegaya in khadka teleefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Wadahadalkan ayaa waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya Nurudiin Yuusuf Xaaji. Nurudiin ayaa maalmo ka hor safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Kismaayo, sida ay ilowareedyo si dhow ula socda arrintan inoo xaqiijiyeen. Labada mas-uul ayaa wadahadalkooda u horreeyey ee ay ku qaateen teleefoonka uu ahaa mid kooban, kaasi oo taliyaha sirdoonka Kenya ku doonayo inuu bilow u noqdo qaboojinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib wadahadalka teleefoon ee labada madaxweyne, waxa uu shalay Axmed Madoobe gaaray magaalada Nairobi. Khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madoobe ayaa ka soo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markaas oo la isku mari waayey guddiga doorashada iyo in doorashooyinka qof iyo codka ah lagu soo doorto madaxda maamulada. Axmed Madoobe ayaa xilligaas ku dooday in doorashooyinka maamulada ay goonni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkaynaysay hal guddi doorasho oo ay dowladda dhexe gacanta ku hayso inay qabtaan doorashada labada heer. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, khilaafka ayaa isku beddelay dagaallo culus oo ka dhacay magaalada Raaskambooni dabayaaqadii 2024 iyo Beled Xaawo Luuliyo 2025, taasoo keentay in ciidamo labada dhinac ah ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka tallaabaan. Si kastaba, waxaa isweydiin mudan, maxay dowladda Kenya ugu dan leedahay inay xilligan dhexdhexaadiso labada dhinac, iyadoo la og yahay inay horay ugu muuqatay diidmo? Ma loo fasiri karaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta marayo heer u aqbalay dhexdhexaadinta isaga iyo Axmed Madoobe, mise Kenya ayaa ka welwelsan qorshaha dowladda dhexe ee dhismaha Jubbalanta cusub ee lagu karkarinayo magaalada Garbaharey?